Waajibaadkeenagana gudanno. Goobaha khawaarijtu weli kusii harsan tahay ee noogu muhiim aan hawsha ciidamada ka hayaanna aan ka gudanno waajibaadkeena. Annaga wax oo khawaarijtu ay samaynayaan oo meelaha ay samaynayaan, sida hore u sheegnay, ma ahan waxna cajis gelinaya. Annaga 2 asbuuc ka horay isku dayeen inay waxyeelo noo geystaan. Wiilal geesiyaal ah, sharaf badan, adduun iyo aakhiraba aan Soomaali taarikh ka galay, shahaadadooda Ilahay inugu aqbala Alla uga baryayno, ayaa wixii ay ku soo tala galeen, inkastoo annagu aysan iyagu cidna waktiga saacadna ugu dari karin, saacadna ka dhimi karin, isku daygoodii xumaa iyo dhaqankoodii xumaa gaashaanka u daruuray.
1, 2, 3.
Runtii waayahan ma ina arag nin dhalinyaro ah oo ciidamada qalabka sida ka mid ah oo go'aansaday inuu isagu suu dad badan u badbaadiyo isagu isoo qorsheeyo. Waa geesinimo, waa casiimo, waa qanaaco, waa waxaan dadku wada kari karin. Saacaddaasna wiilashaas looguma dareen hal daqiiqo, hal daqiiqo looguma dareen, way dhiman lahayn. Laakiin maxay ka tageen? Taariikhay ka tageen. Maanta ilmahooda iyo ehelkooda iyo dadkoodu maantay Soomaali waxay ku leeyihin magac gaara, laakiin waa la dhimanaya. Qof aan hal qofna maalmo aan waqti aan dheerayn inteedaan kulli qof ka joogi maayo. Laakiin maxaan ka tagnay? Maxaan ka tegaynaa? Maantoo kaley u baahan tahay, maantoo kaley u baahan tahay. Ciidamadeena sharafta leh, waxaan joognaa meeshaan taariikhdan ka geli lahayn, dalkeenna iyo dadkeenna xorana ay geyigeenna nabad iyo naallo iyo lagu joogi lahaa wanaag iyo xorriyad. Dadkeenna xorriyadda ka qaadeen, dadkeenagay boobeen, dadkeenagay diintoodii usoo gabadeen oo ay uga been sheegeen. Dulli iyo waxay ku rideen bahalkii. Meel ay joogaan oo caafimaad leh oo waxbarasho leh oo biyo leh oo koronto leh oo nolol leh ma jirto. Mugdi magaalooyinkii yararka ay ku dambeeyeen ay joogaan iyo kuwii laga xoreeyey waa aragteen. Geed waddo kasta waxay ku gooyeen dhagax iyo geed iyo wax ma qaadi kartid, wax ma masan kartid. Sida xayawaanka u noolow ay ku yidhahdeen, sida xayawaanka u noolaada. Waxay ka dhigeen dadkeennii duurjoog. Yay sugayaan? Annagayna sugayaan. Kuwii laga xoreeyena maanta waxay ku nool yihiin xorriyad iyo hadda inay xoroobeen 15 sano ka bacdi. Kuwa kalena waa xoroobayaan, adinkeena annagayna sugayaan. Ciidamadeena sharafta leh, haddii fasaxii noo soo dhammaaday, annagu dee fasax wuxuu ka mid yahay dagaalka. Waa inuu lasoo nasto, loo soo nasto, dabadeedna intay shaqada sii hayaan geesiyaal kale oo ciidamada qalabka sida ka mid ah iyo bulshada Soomaaliyada hubka qaadatay. Hadday idinka iyo ciidamo kaleba iyo inteenaan ayayna sugaysaa. Waajibkeennaan gudanaynaa, waa ku dhaqaaqaynaa, hawshaynaan gelaynaa insha Allah. Waxaan keliya soo dardaarmaynaa hal qof waktina naga dhimi mayo, waktina lagu dari maye, si casiimo iyo geesinimo iyo dadnimo leh aan uga soo baxno la dagaalanka khawaarijta sida rag hore uga soo baxeen. Wallaahi inaan dagaalan loo dhimanayn, dagaal la'aana la noolaanayn. Hadday taladood tahana qof nagama hareen ee waxay awoodaan baan jirin. Maantana iyagaa gabaabsiya, kumanaan kumanaan daadsan yahay, meydkoodu daadsan yahay dariiqyada, haddana gebagaba jooga. Waxaa noo ballana Ilaahay idankii magaalooyin kale iyo meelo kale oo maanta ay kusii dambeeyaan inaan ku damaashaadno, ku dabaaldegno, dalkana ka xorayno, guul iyo gobonnimona Soomaali gaarsiino. Halka kaliya maahan, deegaanadan kaliya maahan, guud ahaan geyiga Soomaaliyeed geed kamida intay joogaan waa gelaynaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga.
Uga adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.